Arrinta toddobaad ee acmaal yaryar oo qaban karaysid laakiin ajar badan aad ku helaysid waxaa ka mid ah inaad dad intaad kari karaysid ee qof aad xajisiisid sanad walba. Kaad adigu xajaysid iska dhaaf, amaad soo xajiday. Kaad qofka qaraabada ama malaad ka bixinaysidna iska dhaaf. Inaad qofku haddii Ilaahay uu maal ku siiyey ood ladan tahay, dad badan baa jiro masaakiina xajka Ilahay, guriga Ilahay inay tagaan doonaya, laakiin dhaqaalihii aanuu saamaxayn. Sanadkii qof dirtaya, laba dirtaya, shan dirtaya, 10 dirtaya, inaad ku dadaashid waxa weeyaan inaad xajka intii dadaad xajisiin karaysid aad xajisiisid. Nabigu wuxuu yihi xajkii cumrada isku daba xigsiiya, qofka biniaadamka faqriga iyo dembiga ayay qofka biniaadamka ka ilaalinayaan ama ay ka xayuubinayaan. Marka inuu hada jeer qofku isku dayo inuu isagu cumro tago, xaj tago. Haddaad dhaqaale haysatidna, dad badan baa Ilahay xoole siiyo dhegeysanaya, war sanadkiiba shan qof ama 10 qof dadka masaakiinta ah ee xitaa shaqi doonaan ha shaqaystaane, uu qofku waxba ururin kari laayahay, uu xajka ku tago, jecel la inuu rukunkaa shanaad ee islaamka ee culus inuu ka soo baxo, inaad Ilahay subxana wa tacala dartii aad uga bixiso way fiicantay. Qofkii waalidkii ama ehelkii cid ka mid aanay hore u xajinna, in insha Allah ama ay ka dhinteenba, in insha Allahu tacala kuwa aad ka bixiso tiraahid hooyadii on xajin loo soo xajiyo ama wixii lamida waa muhiim.